Somaliland dhibka ha nala qaybsato, qaraxa ha nala qaybsato. Somaliland Yurub iyo America kuma taalla, runa loo baahan yahay. Maxaa koonfurta kaliya loo qarxinaya? Maalin Ilaahay keeno.
Qaraxsee lagula qaybsadaa? Adaaba noocadane, adaa dee doonaya inaad lagu qarqarxiyo, adaa qarsanaayo qurunkaagii, adaa qarsanaya kii ku qarxinayay. Sideen markaanu kuula qarsadaa anigu? Sideen kuula qaybsadaa markaan anigu kii qarxinayay ambaba se mabaadii kale igu dhex watay aan iska soo tufaayo?
Isaaq mid baan leeyahay, caawa runtaan u sheegaya. War Ibraahim Afqaana noo soo dirteen, Ismaaciil Caraala noo soo dirteen, Axmed Godana noo soo dirteen, Aadan Sunniya noo soo dirteen, ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon on the way waaye. Haddana ma Abwaan Nageya noo keenteen?
Halkaa igu qabo, fariintani waa kugu ammaano. Cabdiqaadir Boos iyo shaksi kastoo Hawiyaaba muuqaalkaygani iga gaadhsii. Waan wada garnaqsannahay madarayaal, ku soo dhawaada halkani. Waayahay, anigu halkani caddaymo buuxbuuxa ayaa wataa oon rabaana inaan idi tusiyo, meel dheerna aan wax idinka tusiyo oo welibana caddaymaheedii wadatoon af keliyaata ahayn. Waayahay, marka hore waxaa ka codsanaya muuqaalkani inaad sii share garayso, sidoo kalena aad like saarto page-kaygana, aad follow soo dhahdo, YouTube-kaygana aad subscribe soo saarto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, shaksiga Isaaqa ee Al-Shabaab noqda ah waxa uu ka qiimo batay oo uu ka saamayn batay ninka Digil iyo Midhiflaa, ninka Daarooda, ninka Hawiyaa ee isagu Al-Shabaaba, ee isagu Al-Shabaab weli ku jira, qaarkoodna iyagoo Al-Shabaab ah ay madax ka yihiinba isla dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada Soomaaliyaba, sida Jubbaland. Ninka haysta 10-ka sano iyo waxa ka dheerba, Al Amiir number 9 ah ayuu ahaa oo Arsenaala. Ninkani baraha bulshada qabsada ee Isaaq loo caynaayo, shalay toole muusan ahayn Isaaq maye wuu ahaa. Haddaba shalay toole wuxuu idintiina ka ahaa, Hawiyow, nin haliyey ah oo lama helaana oo dheeman ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Haddaba haliyeyga ninkii idiin ahaa ee haliyeyga aad ka dhigateen hadduu noqday halaq, sow gef cad maahan inaad annaga qabiilkayga aad u caydaan? Sow gef iyo gardarro aad ka wada bereersan tihidiin oo aad nagu tilmaamtaan in annagu argagixisannahay sow maahan? Idinkoo idinku argagixisaa oo argagixisadiinna idinku qarsada iyo qurunkiina. Haddaba waxaad qarsanaysaa waa ku qarsadaa. Hawiyow, dadkiinu run idinma sheegaan, anaa xaqiiqada idinku tufaaya. Waxaan idinka soo bilaabayaa inaad sheeko fahantaan baa qurux badane. Ninkani iska daaye, ninka Sunno la idhaahdo, Aadan Sunne, sababtii Hargeysa loogu xidhay, loogu ogaaday inuu arrinkaasi uu ku jiro. Sidoo kale ninkani caddayn nool ayaan idinkana isagana idinka haya, Nageeye la leeyahay, isagana markii Hargeysa ugu dambeysay qaabkii uu kaga soo baxsaday, waana caddayn nool. Aan ku bilaabe Aadan Sunne ninka la idhaahdaa waa ninka Hargeysa garoonkeeda kaga khudbadaynayay in la jihaado.
Dowladdu waa taa maqlaysaa. Aadan Cabdi Warsame, Aadan Sunnaa ii taqaaniin. Wixii dumaya yeelkiiye dabka qaada, dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Ma dayoobo dariiqii Alliya ninkii diinta nebi raacay, ma tasoobo daacada Rabbiya waxaa dib ugu aydaaye. U darbada dagaal iyo jihaad intaan dulliga tuurayno.
Hadalkii laga raacay hadalkaasuu horta ahaa Aadan Sunne. Markii la xidhay maxay yidhaahdeen oo tidhaahdeen kuwiina ku hadla afka Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali weynba ku hadla ee Soomaali weynta aan jirin iyo riyada beentaa ku noolow? Maxaa tidhahdeen? Muu dawladdii Somaliland xidhaysaa, Isaaq culimadii buu laynayaa, culimadii buu dhibayaa. Dabadeed maxaa dhacay? Dee hadal idiinma yaalo, sariirtaad hoosta ka wada gasheen oo afkiibaa juuqda idin wada gabay, oo wixii aad nagu cayayseen unbaad aragteen in aan ay xaqiiqo ahayd, waxaanu lagu hayeyna ay wax xaqiiqo ahayd. Waxaad markaa Isaaq aad u caydaaneed mar walba aad saamayntan inta lagu samaynaya wax kale ma ahan. Anu dadka qaar baa cay yaqaana, laakiin se anu haybad iyo sharaf baanu aqaanaa, sababtoo ah qofka la haysta haddaad aragto Soomaali oo dhan eryanayso, walaal gacaliya, dadkaasi waa dad sharaf iyo karaamo leh. Isaaqnimana miinis sharaf, karaamo, ciisi, geesinimo, xadaariyadnimo, garasho iyo dad Ilaahay garaad siiyey intaba inay yihiin. Qofku Ilahay intaas kugu darayna adduunkan cid uu u baahan yahay oon Ilaahay ahay ma jiro. Isaaqna waa saas oo kale. Haddaba Isaaq dabkuunbaa idinkaga dhacay, si kastood u ijaafays tidhahdaan ma ijaafays maayo, sababtoo ah waa dad nadiif ah oo qalbiga ka hadla, ma ahan kuwa afka noola oo afka ka hadla, munaafaqadna yaqaana. Leeyahay aan ku soo laabta cadaymihii noolaayaan idiin wadaye. Ninkani la yidhaahdo Nageeye ee abwaanka idinku aad u taqaanaan.
Muxuu Hargeysa ka ahaa? Muu ahayn nin qarsada isagu qadiyadda iyo masayrka Somaliland kasoo horjeedkeeda? Maxaase ka raacay bartani isagoo ka khudbadaynaya waa Mansoor Hotel?
Abwaanada caawa halkan fadhiyana waxaan doonayaa inay caddeeyaan inay Soomaalinimada iyo Somalilaannimadu ay aada u kala duwan tahay. Aad baan idinka codsanaya inay caddaysaan, maadaama caawa ay abwaanadii joogaan. Waxay ka mid tahay, moogtahay, meelaha la yaro taataabta bay ka mid tahay. Bal abwaanadu inay Somaliland u gabiyaan iyo Somaliland inuu dalkoodii yahay, laakiin qowmiyadda Soomaalidoo dhan ay u gabiyaanna, waxaan rabaa iyagana inay caawa caddeeyaan.
Waayeel hadalka waa loo saafaaye, looma sarbeebaba maqli jirtay. Haddaba waxaa meesha fadhiya oo haddaa kumuu darsan kabaanisir inanka yariye, waxaa meesha fadhiya kuwo iyagu maalinkii calanka Soomaaliya ee maanta Soomaalida ay haysatay buluugga Hargeysa laga qaadayay, halkaa la geynayay, ee dadkii qaadayay mid ka midaba oo ab ku jiray Abwaan Dheeg weeyaane, Allah caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyey. Waqtigaasi markay halkaa tegeen awowyaasheen, iska daa in la sharfoo looga garaabee, waa lagu caynayeyba. Abwaan Dheeg muxuu markaasi ugu jawaabay isla kuwii ku caynayey gobonnimadii iyo sharaftii ay keeneen?
Nageeyow, waxaad tidhi Soomaalinimadii. Wuxuu igu yidhi ninkii aanu isu gabyaynay ee la odhan jiray Khaliif, sidii naag lasoo meheriyo loo mashxaradaayo, waa taa xornimo meeriseen madal dharaareed buu yidhi. Anna wixii reer waqooyi halkaa geeyey iyo mabdicii aan qabay baan u sheegay.
Haddaba caydaasi sidaa loogu caynaayo, muxuu isagu Abwaandheeg waqti xaadirkaasi amba waqtigaasi markay ahayd uu kaga jawaabay? Hanaqa ayuu ku jaray suugaan, maadaama suugaan waqtigaasi laysku adeegsanayay.
Waxaan idhi halka kaleed xornimo meertay iyo mooday waxay sheegay ee maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad moqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankii Maandeeq. Haddaad maalintaa hore canaan igu malaynaysay, mabdicii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli midi intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqan u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maanbaan. Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey?
Hadalkiisaasi haddaba wuyuu u dan lahaa? Wuxuu u dan lahaa inankan yar ee isagu hadallada u sarbeebay ee yidhi anigu yaa ii diidaya inaan Soomaali oo dhan u gabiyo, iyadoon la odhanba amba Soomaali abwaan u noqo oo isaguba Soomaali yahay, Soomaali inuu yahay aan cidna diidanayn, ayuu wuxuu iska ayuu qadiyadda uu ka soo horjeedo ee ahayd iyo masayrka ee Somaliland uu ka soo horjeego uu ku dadaayey. Isagu wuxuu isagu ugu yeedhay waxaan rabaa inaan Soomaali aan u noqday, iyo yaa ii diidi karaa, iyo waxaan jeclaan lahaa inay abwaanadu ay Soomaali oo dhan ay u sameeyaan oo aysan Somaliland u samaynin. Abwaanada Hargeysana Soomaali siday u dhan tahay, geyiga ay Soomaali degan tahay, waa kuwo iyagu suugaan u sameeya iyo heesaba waqti xaadirkaa xataa 2023 aynu taaganahay. Haddaba qadiyadii iyo masayrkii ummaddaa marka uu kasoo horjeeday wuxuu idiin ahaa Hawiyow amba Daaroodow amba Digil iyo Midhiflow, kuwa maanta Isaaqnimo ninkaa ku caynaayo ee shaksigaas Isaaqoo dhan u caynaayo ee u gafaayo, ilmaadeerayaal agtiina wuxuu ka ahaa nin haliyeeya oo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Al ahey ah waad u barooranayseen. Markuu halaq halaq kala jirin noqdayna waxaad ku caynaysaan uu noqday reer Somaliland, siiba Isaaq inaad ku caynaysaan. Waa ayaan darro, soo maahan markaa? Ha iyo maya, idinkaan markaa aan idinka fadhiya jawaabta. Inaad isweydiisaan su-aasha ah maxaa Arsenal looga xoreyn leeyahay gobollada koonfurta? Wallaahi jawaabta meel foga ka raadinaya, bilaahi tallaahi.
Anaa kuu sheegaya, wax kale maahan. Sababtay iskaga sifayn laayihiin wax kale maahan, qabaa'il ayay u yeelaan Arsenal oo dhan, halkay Arsenal ay Arsenal u ahaan lahayd oo ay kasoo wada horjeedsan lahaayeen, balse guryahooda ayay imaadaan. Waddada kuwa maraya inay Arsenal yihiin waa la yaqaanaa, oo shaksiga waddada maraya noocu yahay iyo halkuu galay iyo wuxuu gudaba waa la wada yaqaanaa. Haddana kama hadli karaan, iyaga ayaa hee qarsanaya. Arsenal caruuray dhashaa, naagay qabtaa oo guryaha Muqdishoy ku leeyihiin oo ay deganaadaan, oo markay doonaan imaadaan halkaasay qaraxay ka fuliyaan. Dumarbaa u adeega xataa halkaasay qaraxay ka fuliyaan. Nooc walba waa ku dhex noolyihin. Markaa dadka noocaasa inaa annagaa idinkoo ahaadna tidhahdaan nala qaybsada qarax, dee walaal anu kula qaybsan mayno markaanu nahay dad nadiifo oo dadkaygii iyagu maanta ka Soomaaliya qabiilku doonaha sheegtay iska daayay, ka Isaaqa ee hanafnaf yar laga dareemo. Aar maxay ahayd naftani niyow ya dhakab aa naga dira wax ambaba se jeel naga geliya, waanu ka shakinay. Bulshadaa tidhaahda, bulshadaa soo qabataba dawlad waxba ma tarto. Soomaalina dawlad uma shaqayso, adduunkuna dawlad kama shaqayso, ee dadka ayaaba dawlada. Annagu markaa dadkayaga ayaa dawlada, walaalayaal. Sidaasaanu markaa iskaga ilaalinaa. Ilaahay kasokow wuxuu Ilaahay qoray waa wax qoran, laakiin intaanu annagu wax iska ilaalin karno waanu iska ilaalinaa. Dhexdayadaa is ilaalinaba oo maaragtay ka nagu dhex jira ee naga midka walaal waa iska qabanaa, laakiin idinku iskama qabanaysaan. Marka walaalayaal, dad noocaasa lalama qaybsan karaayo qarax. Marka caqli xumadiina meel fogba ka dooni maayo idinkaale maanta kaale qaraxa nala qaybsada. Qarax see lagula qaybsadaa? Adaaba noocadane, adaa dee doonaya inaad lagu qarqarxiyo, adaa qarsanaayo qurunkaagii, adaa qarsanaya kii ku qarxinayay. Sideen markaanu kuula qarsadaa anigu? Sideen kuula qaybsadaa markaan anigu kii qarxinayay ambaba se mabaadii kale igu dhex watay aan iska soo tufaayo?